Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona xogo hoose oo la helay oo sheegaya in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado magaalada Laascanood. Ciidamada ammaanka SSC oo u diyaar garoobay weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland. Mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si xawliya uga soconaya magaalada Nairobi ee dalkaasi. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo xashiishkii ugu tirada badnaa kusoo qabtay degmo ka mid a magaalada Muqdisho. Puntland oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeysay inuu ciidamada qaranka Soomaaliya kala diray, ciidamaha beeleed u aabulan uu samaystay, iyo dowladda Soomaaliya oo dad badan oo muwaadiniina kasoo daabushay dalkaasi Suudaan ee dagaaladu ay ka holcayaan. Aynu ku bilaabanay xogo hoose oonu helay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay doonaysa in weeraradii ugu cus Aynu ku bilaabanay xogo hoose oo la helay ayaa sheegaya in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado magaalada Laascanood. Xogahan ayaa waxay sheegayaan in Somaliland maalmahanba ay qorsheynaysay in duulaan aada u culus ay kusoo qaado magaalada Laascanood, kaasoo ay doonayso inay ku qabsato magaalada Laascanood. Qorshahan Somaliland ay dejisay ayaa waxaa lagu sheegay in magaalada Laascanood ay kasoo weerarto dhowr jiha oo kala ahaa dhinaca waqooyiga, bariga iyo weliba dhinaca galbeedka ee magaalada Laascanood oo fadhiisamo ay ku leeyihiin ciidamada deegaanka SSC. Qorshahan Somaliland ay dejisay ayaa la sheegayaa in maalmahanba ay ka baaraandegaysay oo saraakiil badan oo ka tirsan Somaliland maalmahanba halkaasi ay soo gaadhayeen. Waxaa la sheegay qorshahan Somaliland ay doonaysa inay ku qabsato magaalada Laascanood in magaalada Hargeysa madaxweynaha Somaliland uu kula shiray saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland, kaasoo uu amar ku siiyey inay qabsadaan magaalada Laascanood qaybo ka mid a, sida xogo la helay ay sheegayaan. Xogtan ayaa intaas waxay ku daraysaa in saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland ay ku sugan xerada Gooja Cadde iyo weliba taliska Oog ay halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay dejinayaan shax ay doonayaan in magaalada Laascanood ay kusoo weeraraan. Xogahan ayaa intaas waxay ku darayaan in Somaliland ciidan aada u tiro badan maalmihii ugu dambeeyey ay soo gelinaysay jiidaha hore ee magaalada Laascanood iyo weliba hub aada u culus, kaasoo la sheegay in duulaan culus ay doonayso in Somaliland ay kusoo qaado. Ciidamada xoogga SSC ayaa la sheegay inay heleen xogahaasi, iyaguna u diyaar garoobeen weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo goor sii horreysay warbaahinta la hadlayay ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ciidamada xoogga SSC loo diyaariyey weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland. Haddii ay isku daydo weerar ay kusoo qaado magaalada Laascanood, waxay kala kulmi doontaa waxayna mahadin sidii horey u dhacdayba oo aan uga leynay saraakiil badan iyo weliba askar ka tirsan ciidamada Somaliland, hubna aan uga qabsanay, kuwo kalena aanu ka gubnay. Tii horey halkaas kaga dhacdayna mid ka daran ayaa kaga dhici doonta, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC. Somaliland ayaa dhowr maroo hore waxay soo weerartay magaalada Laascanood ee gobolka Sool oo ay u suurtagal weyday kadib markii ciidamada xoogga SSC ay kala hortageen dagaal aad u adag, iyagoo ugu dambeynna Somaliland lagu qasbay fadhiisimadoodii inay dib ugu laabtaan. Magaalada Laascanood waxaa hadda si buuxda gacanta ugu haya ciidamada xoogga SSC, iyagoo ammaankeeda sugaya, waxaana la isku hor fadhiyaa duleedka magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool oo labada ciidan haddaba ay isku hor fadhiyaan. Mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu ka soconaya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, iyadoo xildhibaano aad u tiro badan oo gaaraya 100 xildhibaan oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ay wadaan mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qorshahan ayaa waxaa lagu diyaariyay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, iyada oo ay ku jiraan xildhibaano hore iyo weliba xildhibaano hadda xil ka haya dowladda Soomaaliya. Qorshahan ayaa ah in xilka lagaga turo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaas oo la sheegay in marka uu furmo bishan soo socota ee May baarlamaanka Soomaaliya inay doonayaan inay horgeeyaan mooshin xilka lagaga tuurayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan ayaa la sheegay inay samaysteen guruubo kala duwan, kuwaasoo ay doonayaan inay ku buuxiyaan kooramka ah inuu qabsoomo mooshin laga keenayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay guri ku yaala degmada Dharkaynley ee magaalada Muqdisho ay kusoo qabteen maandooryihii ugu tirada badnaa iyo weliba dadkii farsameeyey iyo kuwo badan oo isticmaalayay. Howlgal ka dhacay degmada Dharkaynley ee magaalada Muqdisho ayaa ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan waxay halkaasi ugu daateen guri lagu farsameeyey waxyaabaha ammaanka dooriya, iyaga oo halkaasi kusoo qabtay maandooryihii ugu tirada badnaa iyo weliba warshad farsameynaysay iyo kooxihii ka ganacsanaya maandooriyahaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya qaybaheeda kala duwan oo helay xogtan ayaa waxay weerareen gurigaasi, iyagoo ugu dambeynna gacanta ku dhigay kooxihii ku howlanaa falkaasi iyo weliba kuwii farsameynayay. Maamulka gobolka Banaadir uu horboodaya guddoomiyaha gobolka Madaale iyo ku-xigeenadiisa iyo hallaamaha amniga ayaa maalmahanba magaalada Muqdisho waxay ka wadeen la dagaalanka maandooriyaha, ciyaal weerarada iyo kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa in degmooyin badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho hadda ammaanku uu soo hagaagayo kadib markii ciidamada ammaanku howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen. Maamul goboleedka Puntlandna waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamadii qaranka Soomaaliya uu kala dhantaalay, taa badelkeedana uu samaystay ciidamo u gaara oo habeeleeda. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diray ciidamadii qaranka Soomaaliya, kaa badelkeedana uu samaystay ciidamo u gaaro oo beela gaara ay leeyihiin. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland Maxamuud Caydiid Dir In madaxweynaha Soomaaliya ay ku tahay ilhaano weyn kadib markii arrinkaasi uu ku kacay, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland. Puntland aad ayay uga xuntahay in la kala dhantaalo ciidamadii qaranka Soomaaliya oo la samaystay ciidamo beeleed oo uu ku sheegay Macawisley, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee maamul goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dalka Suudaan kasoo daabushay muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo ku godoonsan dalka Suudaan. 120 muwaadiniin oo Soomaaliyeed ayaa waxaa laga soo qaaday dalkaasi Suudaan, iyaga oo lasoo gaarsiiyey dalka Itoobiya, ugu dambeynna loo soo kala qaaday magaalooyinka Garowe iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muwaadiniintan Soomaaliyeed ayaa waxaa laga soo dejiyey garoonka magaalada Muqdisho iyo weliba garoonka magaalada Garowe. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, Abshir Huruuse, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu shaaca ka qaaday in 120 muwaadin oo Soomaaliyeed in laga soo qaaday dalka Suudaan, kuwaasoo 78 ka mid a la keenay magaalada Muqdisho, halka 45 ka midana la geeyay magaalada Garowe ee maamul goboleedka Puntland.